Ninka inaad arki aanu dee waa wataa jannalay taageeraduna halka moogtahay. Marka anagu waa taageersanahay, ceeb maaha, qabyaaladdu baa xun.
Haa, waad u madax banaanta. Haa, Waad u madax banaanta.
Waa taageersanahay.
Kelmad baan odhanayaa inaad anagu qaata.
Mudka haddaad timi meesha anaa kaga soo dhigay.
Saaxiib, saaxiib. Iida, iida, saaxiib.
Inaad kaysa ixtiraam soo sameeyo inaad adaaba lehe.
Arkaysu intaa inaad madax baa tee. War horta aad baan kuu salaamaya xoogow saaxiib, adiga iyo raggaa waxa weeye odayaasha labada inane waxa weeye tartanka geeya hadday joogaanba aad baan u wada salaamayaa. Baroon xarfo bacda salaan. Horta niyo anugu aad baan ugu faraxsanahay waxa weeye tartankan quruxda badan ee waxa weeye la wado. Waa tartan waxa weeye iyo barnaamij dee qabyaaladii iyo dee waxa weeye waxyaabihii hore TikToka uga jiray lagu bedelayo, waana barnaamij qurux badan. Afartaa inan tartamaya, afar inanoo qabiil shaqo kule maaha, waa afar inan oo waxa weeye bulshada
Afar maaha, afar inaad
Waa sideed, waa sideed, waa sideed, waa sideed weeye aan kusoo
armudigal Haa, sideed, sideed, haa, sideed, sax. Sideeddaa inana tartamaya oo sideed inan oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan waxa weeye ku xidhan. Waa niman qabyaalad ka madax bannaan, waa niman waxa weeye dee magacooda waxa weeye ku xamaasha, aan qabiil ku xamaalan. Litacaarafu waa runtaa guulaystow, dee qof waliba waa qabiil, laakiin dadka qaar qabiilka waxay u isticmaalaan si khaldan, qaarna si wanaagsan oo qurux badan oo dee waxa weeye Ilaahay baa ka dhigay. Marka nimankaa sideedaayo waxa weeye tartamaya, anigu guul baan u rajaynayaa. Kala guulaysan maayaan, way wada guulaysanayaan dhammaan, badankooda saaxiibaanu nahay. Waxaan u wada rajaynayaa dhammaantood guul. Ka soo baxana waanu hambalyeyn doonaa, ka soo baxaana kuwa kale kama guulaysane, waa la wada guulaysteen uuna muhiimaddu waxa weeye nasiibkuunbaa ninkaa soo saaraya. Dee markaa ciyaartaa beritola anu waa daawanaya hadduu Ilaahay ka dhigo, ciyaarihii hore ma daawanaya. Aad baan idiin salaamaya. Ninkaa Xadaari ee la jooga iyo ninka la yidhahdo Karaama oo isna jooga, aad iyo aad baan u salaamaya. Laan dheerayaal, odaygii taliya daacadoo idin sii salaamaya oo la guul baan idin rajeynaya.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waan salaamaya. Arrinka horta anu saa ku maqlay taalanti baa la yidhi, taalanti. Anu ma diidin wax dhacaan arrinka waa ka soo jeedo, laakiin taalanti hadduu yahay taalanti, anigu waxaan islaa marka hore aabbaha arrinkani waa gamer iyo taalanti waa kala duwan yihiin walaalayaal. Gamerku nimankan waa wada gamer dhammaantood. Hadday taalanti noqoto dee caraca baa jooga, yaa iga taalansan aniga? Yaa soo qorqortay dadkan? Yaa soo qorqortay?
Inaad dee qayliyaaga iyo fowdo kaysa uma jeedne.
Dee wax ka hadlaya soo taalanti miya mise waxa waa gamer waa filgii faasiya.
Inaad waxaanu ka hadlaynaa inamada tiktokeriska inaa sideedda inaan lasoo xulay. Barnaamijkuna ma aha dee intan kuma soo koobno siday guddidu inoo sheegeen, barnaamijyo ku xigi doona oo ka lamida.
Qolku waa qolkaaga ogahay inaad jeclayn oo labadana isjeclahay. Marka haddaan hadli karayo waa hadli
Ma inaad hadli kartaa kaysa yani ixtiraamkiina ku yara dalandheerate.
Dee inaad meesha waxaanuma taalo. Waxaan ku yidhi hadday gamer tahayna nimanka anuu shaqo kuma lihi, hadday tahay taalantina dee
Maaha talent maaha inaad ero, waa tiktoker wey.
Oo tiktoker gamer miya?
Waa maya, dee gamena waa game, tiktokna waa tiktoker. Tiktoker waa baab gaara. Gamerna way yihiin, gamer iyo tiktoker labadaba way yihiin, laakiin markay noqoto talent in la yidhaahdo oo comedian baa adigu comedian baa tahay, adigu comedian baa tahay.
Marka Taalantiga loo baahan talenti baana dadka waa talenti badan.
Inaad talent u saamood ma adigu comedian baa tahay. Talent tiktokerada talent way yihiin, adigu comedian baa tahay. Marka adiga Abtiliibaan iyo adiga iyo waa la sakin horgeynaya, Abtiliibaan iyo adiga la sakin horgeynaya.
Anu kitaab Tiliyaan muxuu sameeyaa? Riwaayad muu jiro? Ma jiro.
Oo waa comedian waa.
Soomaalida riwaayadaha jira.
Warkaysi wuu jiri, riwaayadu jiri jiray YouTube.
Sameeya anugu.
Warka YouTube-ka ka fiiri, Abtiliibaan muxuu kusoo galay? Soo riwaayada ma jiri jirin? Soo comedian ma riwaayada ma jiri
Hal riwaayad wuxuu la jilay
jirin? Jira, riwaayado jira.
Marka waxaad leedahay tani waa gamerka dadka geemka cayaara dhaalu waa arrinta waa gamer haddaad leedihin waa okay, waa ka baxa hawsha, hawshina wata. Hadday laakiin taalanta tirahdaan dee
Tartanka best comedian cid kugu haysataa ma jirto oran karnaa.
Ha, dhanka diric iyo comedianka kuma haysato xagga dir, xagga dir, ha.
Wareega yaqaana. Horta meesha waa waalatay. War waaye, waan salaamaya, waaye hawshina wata.
Wadagolka soo turbal aynu eegna dee, anagu laftiga afurkii baa noo taagan.
Wareer kaysaan usoo qabsaday guliso la dheer yuu degay.
Inaad guulaysa la tura.
Waxaan soo waday inay idhaahdo kii abwaanada soo socday ku biiray.
Dee hadda karaamiyo joogo Xadaari soo labadan tuuraba sii daaya.
War ma ka daa, nimanka beri way tartamayaan, ka daa.
Oo abwaankiina soo qabo Abwaanki
Anaga nimankaas kuma beegnaba. Inaad kuma beegnaba.
Labadan iskuma beegno, ma garan.
Ayo islaamaya.
Raggaas uma beegno.
Waa ninkii ka hadlayay xoogow hadduu kuu soo laabtay talentiga comedianka ka abwaanada ku biirro gabayo badan sii qayb.
Dabinuu yidhahdaa miyaanan cadaan iyo madow uunka wada ciirin.
Kaasuu qaybaya.
Haa, ninka horta anigu mid baan qiimeeyey. Baroon hadduu tartanka abwaanada waxa weeye uu ka qeyb geli lahaa, wuxuu odhan lahaa waan garanayaayo kuma faraasada ah miyaanan dabada kaa gelin.
Inaad damay kuwa abwaano maaha, inaad kuwa diri ilmaha reyaal bahasha ha qaldina. Inaad yar dhalinyarada meesha may ku qaadata abwaana ma aha, waa maykaro. Abwaan hadda Cabdiqani Xaji Octobar oo kale halkaan naga tegay, Cabdiqani Sujuuy oo kale waa abwaan, ninka la yidhaha Faarax Murtiil oo kale. Inaad magacan abwaan ka daaya dhibaatada. Ninkan waa maykaro, mayg bay qaataan, abwaanna ma aha. Maykar iyo abwaan, abwaanka waa nimanka hala abuurka oo Ilaahay hibada siiyey, sugaantooda mid wadaniyad leh, kuwa jacayl ah, kuwa baraarujin bulsho ah, nimankaas weeye. Laab Saalax oo kale iyo raggaas abwaanada la dhahaa. Iyo raggii Cabdiqani hadda, laakiin raggan aad ka hadlaysa meeshan inaad waa maykaro. Maykar iyo abwaan kala daaya, abwaanna ma ah. Maykaraa la yidhahdaa nimanka mayaka qaata. Gabcogo adu maykaradaad ka mid tahay laftigaagu, abwaan maahe.
Anigu gabayadeeda maga kale ku qaataa waa brono, anigaa iska aniga adigoo kale mihi afgaraac iyo afgaraac.
Inaad gabay qabiil qofka tiriyo waa maykar, inaadeer abwaan maaha.
Inaad gabay su-aala ku weydiiyo, Cali Dhuux aadan soo garamaysid, abwaan miyi?
Maykar weyn buu ahaa, maykar weyn buu ahaa, meegay buu qaadan jiray.
Weliba maykalka wuxuu dheeraa mataqaana Cali Dhuux.
Horta gabadha ma weydiisay Baroon, ma weydiisay Baroon hal gabay ma xisan tahay dheer, hal gabay oo ka baleeda ma xisan tahay?
Haa.
Sii dabale.
Ilaahay ka boqo Baroon.
Siduu daadaa siduu gabay
Kuwa badan ma xafisana.
No.
Waxba gabayadii reeraha dee wax macnaa ma samaynayaan waxaas.
Horta Xigbaawiga ilaahay u dhiibay niyow, Xigbaawi waa 2 milyan oo xaba xifdiya.
May adigoo
Feere gabxogow, Cali Dhuux Aadan iyo Amaan Bulxan iyo Galayr iyo ragga noocaas ahaa ee silsiladaha soo wada qaatay. Inaad mayga hadda aad qaadataan adiga ima dusha iyo raggiina raggoodii kale ahaayeen maykare ahaayeen. Abwaantima Cadoo kale, Jaamac Kadiyoo kale, rag badan abwaano kale waxaa jira reer walba oo Soomaaliyeed. Abwaanada laakiin ka hadlaysid, fiiri, heese ay sameeyeen ma jirto, maanse ay sameeyeen abwaandraawi oo kale la rabaa, maansooyin aad samaysay, heese aad samaysay, bulshada noocyo walba aa ka riday. Laakiin maykara weeye nimanka qaybtooda waa waxay jirta dhanka maykara isticmaasha, dhanka kalena isticmaalaysaa jira labadaba. Laakiin Allah naxariista Cabduul waa maykar naader weyn, weliba maykar buu ahaa. Markaad abwaan tahay waa in hibadaada aad bulshada wax ku biirisaa, waa inaad maansooyin aad leedaho dadka ku cabirayso, waa inaad marxaladda marka taagan aad dadka kala hadlaysaa, wacyiga bulshada aad mataqaanaa ka baalkeenaysaa. Laakiin nin reer kale geel baan idinka qaadnay, lo baan idinka dhacnay yiri, dhul baan idinka qaadnay, ceeb baan idinka qaadnay, reebela waa ina dilnay, tana waa maker wey, maahan abwaannimo maaha taas.
Wallaahi bilaahi tallaahi, reerkii Dhulbaanta waa caadi baad waxa weeye aad shabaqa ugaga xarootay reerkoodii.
Dhulbahanta kama hadlaya, guud ahaan baan ka hadlaya, not Dhulbahanta gaaro maaha, guud ahaan baan ka hadlaya.
Gabay xoogow
Sida
Wana dee kuley ninkaygii kaasinkaygii halkaa saarnaa Xataari.
Waa habeen dambe Kinga Burco tahay, Kinga Hargeysa tahay.
Inankaa Dayaxa la yidhaa iyo inankaa Xataari la yidhaa ee beesha Subeer Awel ka soo jeeda, waxaan aragtideeda u soo jeedinayaa inaanay ka qayb qaadanin.
Inaad meelaha waalida la qabo waa
Qabiilku la carabin.
Xagga qabiilkan inaad warnaada xagga qabiilkan Iyagu inaad dhibaatooyinka barono arkay jaalada ma yaqaanaan midkaba waa iminka anuma kula hadlayaa.
xanuunka qabiilka muxuu ah?
Waan salaamaya Gabaxoog iyo Baroon iyo Xigmaawi iyo Sultaan Cajiib.
Waa habeen dambe insha Allah.
Aw soo dhawaa, ku salaamna.
Ya waa barono maadaama ay naga tageen.
Maykarka iyo madax sare soo qabo. Maykarka iyo waxa weeyaan iyo abwaanku way kala duwan yihiin, soo maaha?
Ah.
New maykar.
Cabdi Burco ku salaamaya inaad.
Sidaa inaad arag.
Argay waxooga malay maqlaya horta.
Waa lagu maqlaysaa, madax sano.
Horta inaader waa idin salaamaya, Ramadaan kariim. De kolley laba qodob baan anu soo yar jeedin lahaa. Midna waxa weeye mid diiniya, midna waxa weeye sawirka backgroundka saaran ee tartanka lagu xayeysiinayo. Tan aan ku yar horeeye, abaanduulahana waa salaamaya Baroon Xarfe. Tan aan ku yar horeeye halkani backgroundkan wuxuu ku fiicnaa in laga dhigo ama green ama black. Inta badan farta cad waxay qaadataa greenka ama blacka. Halkan marka sawirkani wuu inaga wada xoog roonaan lahaa haddii backgroundkiisa labadaa kalar mid ahaan laga dhigi lahaa. Marka kolleyto dadkii soo sameeyey way mahadsan yihiin, shaqo fiican bay qabteen, laakiin intaana ku yar celiya, taasoo iga tala wey.
Arba ismahan baad tirtay wallahi waa.
Midda labaad ee ku daraya waxa weeye, niyow, dadku markay meel iskugu yimaadaan, shaqo fiican baa bilowdeen, waxaad tidhaahdeen caydii ha laga raysto, laqwigii ha laga raysto, waxaasoo dhan waa shaqo fiican. Laakiin mid baad moodaa inay naga yara dhiman tahay intaanan u daawanay tartamada. Tartanku marka uu bilaamayo qolka la iskugu yimaado, niyow, qur'aan ha lagu yara furo. Dadku hadday meel iskugu yimaadaan in Ilaahay xusin, tacabkoodii oo dhan waxba kama jiraan. Eg, inagoo tartankaa la qabanaya xuska Ilaahay mar walba in laga tagaa muhiim maaha. Marka at least qof mise sheekh baa jirinba qur-aanka akhriyi kara, dee waxaan sida mayg loo qaato ma yaqaana.
Inaa generaalkaaba jooga xaafidul qur'aan oo taraawiixda tujiye masaajidada.
Dee taraawiixda ilaa laba nooc baa loo tukadaa. Midna waxa lagu tukadaa saddex qolwalle iyo saddex qolcdo barbanaas iyo saddexda qolcdo barbarfalaqe, midna waxa lagu tukadaa soddonka
xaafidul qur'aan xaafidul qur'aan, xaafidul qur'aan.
Ya keli markaa waa iga
Laftiisa waa qur-aanka sama wallah laftiisa ne barnaamijyo hore aan ku furi jirnay baaba jirta oo gabaxooga laftiisa uu ku furayba oo asagoo habeenka ku furaya.
Gamekii maalintii dhowd aad qabateen ee qaybta ka ahayd, niyo laguma furin, ha lagu furo su Ilaahay inoogu naxariista dee, ileen aakhire rajo badan baynu ka damacsanay, miynaan rajo dhigin ileen, magaraysaa? Marka taana waa ku darayaa, si guudna waa idiin salaamaya dee inaad waa mahadsantihiin.
Nin qolada subeeriyadda maskax baa saaran bro, maasha Allah. Iminka intaa meenaan xasuusnay ya wallahi waa maskax baa saaran, maasha Allah, maasha Allah.
Ya.
Subeeriyadda nin maskax baa saaran bro.
Waaxid Garxaajis ah wuxuu nagu soo biiriyo bahalkii Faacul Aadan Jible. Soo qabo.
Ha ya may bro buu de gacanta muu soo taagan, waxaan soo qabtaa niyo buulkii baynu raggii u tuurayna brono, buulkii ragga mau tuura niyo.
Markii dadkoo dhani soo qorayeen buulka
Ma baxeen labadii dhalinyar hadday baxeen, haa. Hadday maqan yihiin waa u tuuri
Waa u tuuri kartaa haddana way maqan yihiin, anigu baan kuu gelayaa.
Ah, adigu mudiga waay. 2 minute baa idin siinaya dhammaantiin share garaysta. 32 waan tuurayaa. Dhammaan team King Dayax share garaysta, team Saleebaan Dheere share garaysta, team Nagiib Xaaxi share garaysta, team Kooka share garaysta, team Cadnaan Carab share garaysta, team Xadaari Geesi share garaysta, team Baabka Burco share garaysta, team Karaama share garaysta. Adeeg adeeg, dhammaantiin share garaysta. Hal minute baa dhiman. Hal minute kabacdi shareka buulka waa tuuraynaa. Sida ay u kala sarreeyaan ayaynu waxa weeye buulkana aynu u tuuraynaa, sida ay u kala sarreeyaan iyo sida ay isugu beegan yihiin. Share garaysta. One minute baa dhiman, one minute, one minute kabacdi waa share, waxa weeye waa tuuraynaa buulka. Hal minute kabacdi waa tuuraynaa. Hal minute kabacdi waxa weeye waa tuuraynaa sida caadiga, sida caadiga. One minute kabacdi waa tuuraynaa. One minute kabacdi waa tuuraynaa. Hal minute kabacdi way tuuraynaa. Hal minute kabacdi waa
Tijaaba isaga tuuro, iska tuur, tijaabo mar hadday tahay iska tuur.
Waa ase tijaabo, ase tijaabo waay. Hal minute, sakanaa dhiman, sakano, sakanaa dhiman, sakanaa dhiman, sakanaa dhiman. Waay, committeega waa sii xidhaynaa. Committeega, committee system waay, committee off waay. Way ku dhacday, buulkaynu tuuraynaa. Qosolka waxaa iskale King Dayax, oohinta waxaa le Saleebaan Dheere. Qosolka waxaa le King Dayax, oohinta waxaa le Saleebaan Dheere. Buul kasta waa laba jeer, marba mid baa qosolka yeelanaya si ay cadaaladu noqoto. King Dayax qosolkuu leeyahay, Saleebaan Dheere waa oohinta.
Way buul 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 waa kan King Dayax qosolkuu leeyahay, Saleebaan Dheere waa oohinta. King Dayax waa qosolka, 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 Saleebaan Dheere waa oohinta. 63 waxaa helay King Dayax, oohintana waxaa helay ninka Saleebaan Dheerena wuxuu helay 47. Waay, hadda waynu kala waa isweydaan. Saleebaan Dheere wuxuu leeyahay qosolka, King Dayaxna waa oohinta. Saleebaan Dheere waa qosolka, King Dayax waa oohinta. Waay, Saleebaan Dheere waa qosolka, King Dayax waa oohinta. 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 Saleebaan Dheere waa qosolka. 400 qof aad ku daawanaysaan, 100 qofna way codaynayaan. Macquul maaha haddee kala taageera. Saleebaan Dheere waa qosolka, King Dayax waa oohinta. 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 Way labada jeer buu waxa badiyey ninka la yidhaha King Dayax. Halkaa King Dayax baa labada soo baxay. Waay, Nagiib Xaaxi iyo Kooke. Nagiib Xaaxi qosolkuu leeyahay, Kookana oohinta. Nagiib Xaaxi waa qosolka, Kooke waa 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 oohinta. Nagiib Xaaxi waa qosolka. Nagiib Xaaxi waa qosolka, Kooke waa oohinta.
Leetarka.
Nagiib Xaaxi waa qosolka, Kooke waa oohinta. Nagiib Xaaxi waa qosolka, Kooke waa oohinta. Nagiib Xaaxi waa qosolka, Kooke waa oohinta. Nagiib Xaaxi 72, 41-na Kookaa keenay. Wayna isweydaarinayna sida caadada ahayd.
Kaalay Bahasha maad iska tuurayso un mise bahasha ololaa loo samaysanaya?
Inaad me olole cidina umay samaynayso. Kooke iminka qosolkuu leeyahay, Nagiib Xaaxina oohinta. Oohinta. Nagiib Xaaxi waa oohinta, Kooke waa qosolka. Kooke waa qosolka, Nagiib Xaaxi waa oohinta. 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 Kooke waa qosolka, Nagiib Xaaxi waa oohinta.
Koobka waa qosolka, Nagiib Xaaxi waa oohinta. Halkaana waxaa ka soo booday Nagiib Xaaxi. Waay, Cadnaan Carab waa qosolka, Xadaari waa oohinta. Cadnaan Carab waa qosol.
Tijaabo waa u sheeg dadka.
Arrinkuna waa tijaabo. Waa tijaabo, waa tijaabo.
Awoodaan Ololeysan iyadoo tijaabo tahay.
Inaad wareeg, inaad waayo wareegyada dambe idi weydiin doonaa isuga. Cadnaan Carab waa qosolka, Xadaari waa oohinta.
Horta waan maqlaayay wareeg ugu horreeyaa badiyey.
Dayax iyo Nagiib Xaaxi baa labada sare ka soo baxay. Cadnaan Carab waa qosolka, Xadaarina waa oohinta. Cadnaan Carab waa qosolka, Xadaari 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 waa oohinta. 90 midla ayuu keenay ninka la yidhaahdo Xadaari. Waa yahay, 90 midla buu keenay, halka uu ka keenay 41na ninka la yidhaahdo Cadnaan Carab. Waa kala wareejinaynaa iminka. Xadaari qosolkuu leeyahay, Cadnaan Carabna oohinta. Xadaari waa qosolka, Cadnaan Carab waa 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 oohinta. 97 buu keenay Xadaari, 33. Halkaana waxaa ka soo baxay ninka la yidhaahdo Xadaari. Waay, wareeggii koowaad gabagabadii baynu joognaa. Baabka Burco iyo Karaama. Baabka Burco qosolkuu leeyahay, Karaamana waa oohinta. Baabka Burco waa qosolka, Karaama waa oohinta. Baabka Burco waa qosolka, Karaama waa oohinta.
Baabka Burco waa qosolka, Karaama waa oohinta. Baabka Burco ayaa qosolka iskale, Karaama oohintuu leeyahay. Baabka Burco waa qosolka, Karaama waa oohinta. Baabka Burco qosolka iskale, Karaama oohintuu leeyahay. Baabka Burco waa qosolka, Karaama waa oohinta. Baabka Burco waa qosolka, Karaama waa oohinta. Baabka qosolkuu leeyahay, Karaamana oohintuu leeyahay. Baabka Burco qosolkuu leeyahay, Karaamana oohintuu leeyahay. Baabka Burco qosolkuu leeyahay, oohintana Karaama iskale. Oohintu waa karaama, baabku waa qosolka. Baabka Burco qosolkuu leeyahay, Karaama waa oohinta. Baabka Burco waa qosolka, Karaamo waa oohinta. Baabka qosolka, Karaamo oohinta. Taas kale u fahmaysaan ba, oohintu waa karaamo, baabkuna qosolkuu leeyahay. Waayahay aw.
Waay, halkaa waxaa badiyey baabka Burco 103, 61na waxaa keenay Karaama. Waynu isweydaar baynu dhiganaa imika. Karaama qosolkuu leeyahay, baabka Burco waa oohinta. Karaama waa qosolka, baabka Burco waa oohinta. Sidaa Yaasiinow.
Karaama waa qosolka, baabka Burco waa oohinta. Karaamo waa qosolka, baabku waa oohinta. Baabku waa oohinta, karaamana qosolkuu leeyahay. Karaamo waa qosolka, baabku oohintuu leeyahay. Halkaasaynu ka wadaynaa. Qosolka waxaa iskale Karaama ilaa hadda, oohinta waxaa iskale baabka Burco. Marka waxba ha dhuumanina dee, codeeya. 400 oo qofaad ku joogtaan qolkee. Qosolka waxaa iskale Karaama, oohintana baabka Burco. Taaba un dee.
Bay ilaa hadda commentary ku maqan yihiin. Baabku waa oohintuu leeyahay baabka Burco, qosolkana Karaama iska leh. Laba natol oo public figure awey codeey, ha biqina, ha biqina, waa caadi. Qosolka waxaa iskale Karaama, oohinta baabka Burco iskale. Qosolka waa Karaama, oohintu waa baabka Burco. Oohintu waa baabka Burco, qosolkuna waa Karaama. Allahuma hal ballaqtu. Aad baan idin salaamay.
Waay, halkaana waxaa kusoo baxay ninka la yidhaahdo Baabka Burco. Waay, halkaas sare waxaa kasoo baxay King Dayax iyo Najiib, way isku beegan yihiin, Baabka Burco iyo Xadaari. Waay, King Dayax qosolkuu leeyahay, Nagiib Xaaxina waa oohinta.
Ololaha ogolo ila waa ololeysanayna.
Waa finalka idin ogolaanayso. King Dayax waa qosolka, Nagiib Xaaxi waa oohinta. Sidaa sida.
Wabillahi Kingi Dayax ayaa qosol leh, oohintana Najiib ayaa iskale. Waaye, Dayax qosolkuu leeyahay, Najiib oohintuu leeyahay. Dayax baa qosolka iskale, oohintana Najiib baa iskale. Najiib Xaaxi iyo Kingi Dayax, qosolka waxaa iskale Kingi Dayax, oohintana Najiib baa iskale. Waay, waa sii wadaynaa ilaa hadda. Qosolka waxaa iskale waa Kingi Dayaxa iyo Najiib Alxaaxiyi oohintuu leeyahay isagu. Waaye, oohintu waa Najiib, qosolku waa Kingi. Oohintu waa Najiib, qosolku waa Kingi Dayax. Oohintu waa Najiib, qosolku waa Kingi Dayax. Qosolka ilaa Kingi Dayax baa haysta, oohinta Najiib Xaaxi baa haysta. Waa gabanimo codeey, 400 baad ku joogtahay. Waa public figuradeenii, hala codeey. Oohintu waa Kingi Dayax, waxaa leeyahay qosolku waa Kingi Dayax, oohintuna waa Najiib. Wabilaahi towfiiq. Allahuma hal balaqtu.
Waay, 102 ayuu ku badiyey ninka la yidhaahdo Nagiib Xaaxi, maadaama wareeggii labaad ee semifinalka uu yahay. Horta tartanka nimankii caadiga ahaa waa entertain, waa tijaabo, sidaa ula socda. Semifinal maadaama uu yahay, marmar baynu ka dhigaynaa. Waay, Xadaari iyo Baabka Burco, qosolka Xadaari baa leh, Baabka Burcna oohinta.
Qosolku waa Xadaari, baabka Burco waa oohinta. That's it. Sii daawo. Qosolku waa Xadaari, baabka Burco oohintu leeyahay. Qosolku waa Xadaari, baabka Burco ayaa oohinta iskale. Baabka Burco oohintuu leeyahay, qosolkuna waa Xadaari. Qosolku waa Xadaari, baabka Burco oohintuu leeyahay. Qosolku waa Xadaari, baabka Burco oohintuu leeyahay. Baron xirfo u jeeday waa dhumanaya. Baabka Burco wuxuu leeyahay oohinta, Xadaari qosolkuu leeyahay. Xadaari qosolkuu leeyahay, baabka Burco oohintuu leeyahay. Xadaari baa qosolka iska leh, baabka Burcona oohintuu leeyahay. Baabka Burco oohinta leh, qosolkan Xadaari baa iska leh. Coday, coday. Qosolku Xadaari, baabka Burco waa oohinta. Qosolka Xadaari, baabka Burco oohintuu leeyahay. Qosolku waa Xadaari, baabka Burcona waa oohinta. Qosolku waa Xadaari, baabka Burcona waa oohinta. Qosolku waa Xadaari, baabka Burcona waa oohinta. Allahuma hal ballaqtu. Aw nabadgelyo.
Waayo, halkaana waxaa kasoo badiyey, waxaa kusoo baxay ninka la yidhaahdo Baabka Burco. Waay, Baabka Burco iyo Nagiib Xaaxi, qosolka waxaa iskale Nagiib Xaaxi, Baabka Burcona waa oohinta.
Wabillahi tawfiiq. Qosolku waa Najiib, oohintuna
waa Baabka Burco.
Wabillahi tawfiiq. Oohintu waa baabka Burco, qosolka waa Najiib. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi. Qosolku waa Najiib Xaaxi, oohintuna waa baabka Burco. Qosolku waa Najiib Xaaxi, oohintuna waa baabka Burco. Fikradiisa iyo direedba. Qosolku waa Najiib, oohintuna waa baabka. Qosolku waa Najiib Xaaxi, oohintuna waa baabka Burco. Qosolku waa Najiib, oohintuna waa baabka Burco. Yaa baabka Burco oohintu iska leeyahay, Najiib Xaaxi dee qosolku leeyahay. Hala coday, ha biqina walaalayaal. Qosolku waa Najiib Xaaxi, baabka oohintuu leeyahay. Yaa baab oohintuu leeyahay, Najiibna qosolkuu leeyahay. Waa sida aniga dee laygu soo sheegay. Qosolka waxaa iskale Najiib, oohinta baabka iskale. Baabka Burco oohintuu leeyahay, qosolku waa Najiib Xaaxi. Allahuma hal ballaqtu. Qosolku waa Najiib Xaaxi, baabkuna waa oohinta. Aad baan ku salaamaya, waa nabadgelyo.
Way, laba cod ayay ku kala badiyeen oo uu ku badiyey Nagiib Xaaxi oo qosolka lahaa. Horta tartanku waa buul baynu iska tuuraynay, maaha kii xaqiiqada ahaa. As entertainment ahaan waxa weye waan iskaga caweynaynay. Baronow, halkaa maxaa kaaga soo baxay?
Ima furna inaad arka hadalkiisu.
Arwaar waar waxaan islaa hordhig baan islaahay garaaco dhiiqada wallaahi waad yaa jambul baan islaa ad ka dhex tuurtuurti. Way, war Samafalow, soo dhawow.
Iyo Samakaab iyo Yaasiin.
War waan dhaway walaalkay Baron Xaftana waan salaamayaa iyo Cabdi Burco iyo dhammaantiinba intiina saaran, Yaasiin, Suldaan Cajiib iyo muxuu ahaa Xigmaawi, dhammaan waan salaamayaa iyo Samakaab. Allalalala, waree walaalkii yaraaba halkaas saaranaya, ninkii geesiga Samakaabna waan salaamay. Waaye waniyow de anagu adigu weligaaba waa ku aqaanaayo, wax walbana waad la socotaa. Dee anagu tacsiib un baanu fadhinaa haddaan reer Subeer walnahayo maaragtay yaa.
Yaa Suweer walki maxaa ku dhacay? Ma waxbaa jira? Nin baryahan Suweer walki qolo unbay naas nuujinaysaa. Cabdalla Sacadka maan xaggoodaba la eegeyn Xigmaawi.
Cabdalla Sacad.
Cabdalla Sacadka Xuseen Abukarki, Jibriil Abukarki waxa shaqo kuma la fogta soo Cabdalla Sacad weeye soo maa?
Waru ceeb baa dhacdayoo 9,000 ee doolar ee uu ka yaraaye birliqa hawada ku qaatay ayaa Jibriil Abakor oo dhan waxa wax laga siiyey mid la yidhaha guulaysta oo tareen la wata ayaa wax yar u tuureen. Intii kalena birliqa iyo gruubkiisii baa ku tegay, isku faamili yihiin. Nin dhan oo Ciise Muuse ah oo meesha
Soo la yidhi Samafalow, kun baa lagaaga soo diray, adiga miyaad Ilaahay ka baqayn? Lacagta
Xaaraan iyo nijaas nin weyn baanay de kitaab baan kuu maraa.
Waa lagaaga ciyaaray baa la yidhi, waa lagaaga ciyaaray.
De maya, nin kasta samafal dee ninka wax loo diro wixiisa asagaa iskale. TikTokan cid wax ka siinaya asaga xor u ah moogta mar walba waa saa TikTokuba.
Maya, sidaa maaha. Lacagtan waxaa loo diray Subeer Awal oo dhan baa iminka kan Xigmaawiya saaran, ilmaadeeradii baa dirayey, aniga ilmaadeeradii baa dirayey, Ciise Muuse waxaa lagu diray, Subeer Awal baa lagu diray lacagtii la diray.
Makaayil waxba may dirin, makaayil waxba may dirin.
Ogorey waar ma garanaysiya iskaamuso hablaaba weliba dirayay lacagta ugu badani. Marka markaan kuu soo koobo waa lay, laakiin yarkani waxaa la yidhi gabadh Gabadh baa la yidhi, nin baa yidhi inan garcatay wasma horay ku nabad gashay.
Soo dhow iskaar fiiso saaxib.
Ninkani dhowr jeer oo kale uga dhex qaatay meesha tulka dhexdiisa, cidna ma maqlo. Marka birliqa iminka waaba sanad walba mushaharkiisunbaaba halkan ka soo baxaba. Marka aniga igan intuu igu guuray oo uu yidhi ordo Daaroodkii aad isku xidhnaydeen doono, adiga arkaya Garxajiska, waa anigii dee ninkii la dhigay baan ahaa. Anigu Daaroodoo dhan baan wato, Hawiyaan wato, dirmadoo dhan baan watay, waa anigii keenay, waa anigii guulaysanay. Annaga doorkan dambe waxaa na jebiyey dee ninkii Maxamed Caynaboo show Majeerteenkuna dhalay, haddana aabihii Dhulbaanta dhalay oo show igaba laandheeraysano D5 oo dhan wata iyo Hawiye iyo cid walba kii unbaa daaq oo isagana berigii hore awalkana sameeyeyba, isagana meeshaba ninkan saaray oo uu ninkani daaqada ka saaray intuu xulufo u samaystay.
Way Samafalow
ayaa daaqada naga saaro maalintii dhowaa dee naga badiyey.
Samafalow, haddii nasiibkiisa iyo khibraddiisu ay siisay in uu programyada waxa weeye uu ka qayb galo oo dee uu jaanis uu helay, ma jaaniskiisaad ka xun tahay adigu kaa Samafalaha?
May, anu kama xumi, anu kama xumi, konisna kuma haysto.
Waa laga badiyey.
May, kaanu anu konis kuma haysto. Anu waxaan weli ka marro dilaacsanahay in doorkii u dambeeyey Arabka aanu la qaadanaynay. Waad arkaysay Garxajiska dee dagaal adag baan la galnay, waanu guulaysanay. Laakiin Arabka anigu ma aaminsanay cidka ciddana jebisay. Dee ciddana jebisay waa kala jabkii qowmiyadan oo Ciise Muuse ah ninkii hogaaminayay, weliba Subeer Awal ugu laandheeraysnaa ayaa naga maqnaay oo ah ina Caynab. Anigu ilaa hadda koonis kuma hadlayo. Kan yari kooniskan iyo waxan iyo baarashadan iyo oo wuxuu ku nool yahay oo waan ogahay. Laakiin haddayba xataa kooniskiisani 1 millionka ninkuu ku helay habeenkii Garxajis, dee anigu ahaa oo Soomaali weyn taageersan oo dee asxaabta ugu badan wato, meel walba way ka sheegeen, horta way mahad celiyeen. Laakiin muhiimaddu waxa weeye hadduuba xataa wax helay inuu iska daa nin kale ina Caynabkaa uu eryanayey, walaalkiibaa oday weyn oo iska miskiin oo sida xoolaha iska wato, waa kii hoos fadhiyey meesha, xataa kaa $100 muusin. Guruub yar oo iyaga ah isku wada faamily oo bay lacagtii ku qaybsadeen, dadkii kale cid waxba kamay siin. Anigu waxba kama doonayo, taasi waa taa. Talabaadna waxaan anigu aad umar dilaacsanahay nin Sacad Muusaanah, kala jab baa jira. Iyagu waxay doonayaan Sacad Muuse weligood meesha inay fadhiyaan, weliba qoys gaaroon garanaya anigu ayuunbaa meesha xaaraan ku haysta. Marka waxaa la doonaya, waxaan anigu aan imika ku doonaya inaan dheelitir ka dhigo, aan idhaahdo niyo nimankaa Ciise Muuse maanta ha lagu wareejiyo, weliba ninkaa Caynab, ina Caynab ee ay cadowga ka dhigteen ee anagana dhulka naga taagay maalintii dhaweyde, qolkii Jibre soo jabiyey iyo Daaroodoo dhan wajiidanayay. Inankaa awoodiisa lama qarin karee, inankaa in guddoomiye laga dhigo ujeedadeeda weyne waa intaa. Laakiin nin hunguri ka hadlaya $100na imuu soo dirin, boqolna kama rabo. Yarkan horeba wuu baadhin jiray haweenkan Sacad Muuse.
$1000 baa lasiiyey wala, maxaad banu sheegaysaa?
Yaasiin de horta dacaydii walaalka saar waxan iyo xaqiiq baa laga hadlaya. War haddii bal Xigmaawiyo, maxaad kala socotay arrinkan?
Samafalo abti, may maqan.
Mujaahidka Xigmaawi maa tiraahdid hala wanaajiyo oo intaa difaacaya reerka iyo wax walba.
Bal Xigmaawi waa kana, isagaa difaaca Sacad Muuse iyo Habara walbe car waa kaasa weydiyo ma laga talageliyey waxaa bal waa balta bal Xigmaawiyo soo bax waxaan dhacay.
Samafalo, may maqashaa?
Ha.
Waa ku salaam, maxaa salaan dheer, aad baan ku salaamayaa.
Abti, waxa weeye
Abti Cabdi Burco sug, bal Xigmaawi haa ku xig.
Cabdi Ibraahim Lukaada Xigmaawi baa ka horeysa.
Asxaabta hoos joogtana waan wada salaamayaa dhammaan. Samafalo, su'aal baa intaan taa kaaga jawaabin. Suldaan Sabayste maanta miyaa la doortay?
Suldaan Sabaystaha qolkii xarab weerar baa lagu doortay, macnihii loogu waxaa loo codeeyey, waxaa loo codeynayey, waxaa la isweydiiyey Suldaan Xasan oo shir qabanaya, shir Subeera wala baan qabanayaa buu yidhi, halaysu yimaado. Dabeedna Subeera walkii baa ka codeeyey, waxay yidhaahdeen dee waa shirkan meel kalea laga soo abaabulay. Markaa shirkani shiraynu tolkana dee 7 sano kahor wiilkay ka tegey. Markaa dee suldaanka Subeer Awal ee u dagaalamay dhiigga u huraa waa Sabay. Dabeedna labadoodiibaa sideed jeer loo codeeyo, buul loo tuuray, labadiiba Subeer waxay raaceen Sabayse. Suldaan Xasanna waxaa la yidhi nama matelo. Maanta 5 saacadood, 7 saacadood buu qolkaasi shidnaa, Subeer Awal oo dhan isku yimi. Dee arrinkaasaa jira.
Okay, anu ma joogin mar dambe ayaan.
Laadiintii buul miyaa lagu kala reebay? Bahashu way fogaatee.
Dee hayo, iminka walaale Suldaan Xasan Garxajis buu aada ugu tiirsan yahay, berigiina iyaguu raacay markii laysir hayay, ma garanaysaa? Markaa iminkana dowladduu ka tirsan yahay. Markaas suldaanadii koofiyadii dee Subeer Awal uu noo hayay wuu tuuray, wuxuuna naga markaa markaa cadda guday dee suldaanu yahay, annaga nooma aha sidaasuu dee Raacday.
Waxaas inaad waa ceeb maya, waxaa inaad horta Ceeb, ceeb. Waxba iskuma raacin habar qof qof joogtana maaha. 200 oo qof oo qolka arag weerar isku yimid namid maaha habar. Xaqiiqdan ku sheegaya, suldaan salaadiinta laguma doorto bool, bool laguma kala saraabaynayo sida caadiga ah. Suldaanka waa isir iyo nasab iyo wax boqolaal sano soo jiray weeye.
Niw sheekadaas suldaanka inaga daayo, teenan u soo noqo.
Dee mi adiga meel
Bal ha dhamaystay bal.
Maya, kala jabkan Habarawal ee aad xaqiiqda og tahay ee gal arrinkeeda, maxaa kuu baxay adigu kala jabkan dhinacaynab halkaa cararayo iyo Ciise Muuse oo ay maanta Arab ay adogeydba iyaga xataa Arab buu loogada Arab baabuu sitay ninkaa laandheerihii isagoo Daarood oo dhan wata, isagaana runtaa wanaagsan annaga dhulka nagay. Nimankana inanka yare ina birliqana halkanuun buu iska cararaya inuu kolba kusurursay aqoon waa carruur Hargeysa jooga baaba'ay la weydin ragga wafka dheer lacagii adaa ka mid ah Subeer Awal. Maxaad leedahay arrinkaa maayo hadal?
Dee inaad marka Ilaahay ka baqno, horta anigu waa iska kay taqaanaayo, dee nin Cabdilla Sacada baan ahay dala ku idmayo. Cabdilla Sacadnimaduna waa xiniyo iyo dee mugta.
Langabadkooda miyayna tahay?
Maya, wadnaha ku jira reerkaba weeye. Sabaystahaasi dee saldaamaan dooranayna iyaguna difaacaa lagu Cabdilla Sacada ma aniga adeerkay maaha. Tan maalin kasta adigu Yaasiin lagu caysa halkan la yidhahda anagu cayda 24 hours habar oo dhan.
Eedadii baas adiga waxaan su'aal baan ku weydiinay anaga hore.
Ina kumaan cayine haddii la kuidmayo.
Maxaad eedadii markaa meesha ku keenaysaa? Ilaa anaad kula hadlaysaa.
Yaasin dee inaa ninku ha dhameeyo bal Yaasin dee.
Yaasin daawa, Yaasin haye.
Su'aal baa la weydiiyey, su-aasheedu waan ka jawaab haddii la kuidmayo. Markaa su-aashan ah idigaa difaacadaas waa run oo dee been maaha. In anigu difaacada shaka kuma jiro haddii la kuidmayo. Laakiin dee annaga haddii la ku idmo, qolooyinka TikTok wax ka wadwada iyo sida caadigaaba, Cabdilla Sacadnimada haddii Ilahay ku idmo, dee Cabdilla Sacadba maaha, habar washa kale waxba ma ogola. Gruubkan is wataa. Things Cabdilla Sacad oo keliya maaha inay habar washa kale wax u ogol yihiin. Dee waad aragtaa inay gruub gaar is wataan, weligoodna is wadan jira. Horena waan uga dhacay, horena waan u sheegay. Haddii aad doonayso inaad
Lacag cunaya wax ma cuntid miya?
Yaasin, maxaad ninka
Yaasin, Yaasin, yaal baa timiyo Yaasin inaad dib naga
Ku soco Imaam.
Inaa kasoo dhexgelin ninka noodayo aniga qolkiisa markaa tago uu ixtiraamaa, anna inuu ninkaa ixtiraam baan haya. Maa sida tahay afano maxaan kulmada uga soo dhawo.
Ku soco Xigmaawiyo, ku soco. Gruubka waan isku xaggaa waan ka simanay inuu gruub xaaraani ku dawarsado.
Meesha dee mogtahay isla xaqiiqinayna inaad yaro wixiiba dee hadal.
War ma maqlaa gabaxoogow? Ninkaa igu soo bedelina anigu waan kuu degay hoos ku barsanayaan.
Xigmaawi sii sayda ninkii dambe kaasoo dhex galaan oo ka wada dejinaya wallah.
Haa, inaan markaa taga meesha yaalla waxa uu yahay inaad haddii la ku idmo, waxaan waa wax muuqdo caadi oo cad oo dee meesha yaalla weeyi. Haddii la ku idmo dee waana muuqataa. Dad hore waan uga hadlay haddii la maqlayo, 100 jeer horena waan sheegay xaqiiqada, laakiin dadku qofka xaqiiqada sheega waa qofka lagu neceb yahay weeye.
Anigu yani dadku shakhsiyahan ima nabca, laakiin anigu waxbaanan qarin, cadaaladdaana sheega, dadka runtaan u kala sheega. Marka lama doonayo qof dee runta sheega, waxaa la doonayaa qof niikiya iyo qof tacabta, qof mabaadi'dooda si ay jecel yihiin iyagu, hadduu Ilaahay ku idmo, dee yeela. Marka sida caadiga inaad xaqiiqadu ay tahay wax caadi oo aragtay imika oo ayaamahanba waxaa loo tumbaraacayo dee la eriyayay dhalinyartan Ciise Muuse oo maaragtay anigu ma garanayo sababtan loo bahlaynayo ama hadduu Ilaahay ku idmo, laakiin waa niman tolman u aqaanaa hadduu Ilaahay ku idmo. Waxaan maqlayay qaar leh hadduu Ilaahay ku idmo dee Ciise Muuse giftirama lahay sheeka caynkaasa oo dee meelaha suuqa la marmarayay. Taa lafteedu inaad waa gardarro, waana meel ka dhac hadduu Ilaahay ku idmayo. Mid kalena iyadu waa garo, waa xaqiiqo. Nimankan gruubkii haddii iyagu ay reer yihiin oo ay iyagu iswataan oo qabiilhaan isku wataan, waan aragnaa inay qabiilhaan isku wataan, waan aragnaa inay qabiilhaan heshiis ku yihiin, waan aragnaa inay qabiilhaan iyagu ismaamulayaan. Waxaa xaqiiqo oo inoo muuqata, shakina kuma jiro. Intooda wax dirtana inay luuqa u galaan, magaciisu bedesha ku yidhaahdaan oo markay doonayaan ay soo saaraan, waa wax caadi oo cad inaad. Marka haddaba hal midda meesha taalla, laba mid waa inaad yeeshaan idinku. Marka nimanka Jibriil Abu maalin kasta inay dadka ku dhacaan oo ay reer iyo qabiil iyo cid kastaba dufaacaan. Haddii ay noqoto challenge meel la istaagayana dee iyagii laga reebo ama iyagii dhiirigelin la siin waayo, dee taa lafta anugu dhinaca marka laga eego dee xaq bay ugu leeyihiinoo waxa weeye dee cidda hadashaa waa wada iyaga. Berito waa laga oranaya bullet maan noogu yeedha, bullet maan noogu yeedha, bullet maan noogu yeedha. Waa nin Jibriil Abubakar Abdullahi ku idmaya, waa mid xaqiiqa ah. Bulxankaasaa dee imise dagaalamayay waad ogeyd Abdullahi ku idmay. Ninka la yidhahdo Isha Shirif baa intaasoo dhan dagaalamay waad ogeyd Abdullahi ku idmay. Never ever, laakiin kuma ogola inaad xataa iska daa inaad iftii waxan baad ka hadlaysaan idigu. Anu waxaan ogahay xataa shakhsiyadka adigu aad tahay inaad followers hesho leefka soo fadhiisata xataa waa laga xun yahay. Imikadan aan hadda kula hadlayo soo giimam iyo jaalax lama keensan Abdullahi ku idmaya. Haddaba xaqiiq baan kuu sheegaya, gruubkii iyo ciddii ay rabeen inay naasnuujiyaan ayuunbaa meesha hadda keenay. Waa xaqiiq weeye, waana wax isla ogaayeen, waana wax wasoo diyaariyey, wax wada shaqaynayey iyo waxaan isla wada maafaqay weeye. Anuu runtaa kuu sheegaya, waxaana ha dhegeysan inaadeen kana shalay toole hadduu Ilaahay ku idmo. Midna Garxajis baa soo yar doortay oo dee xagga Garxajis wadanii buu yar taageersanaa, waatii dee giimka loo ciyaari waayo yar Garxajis u ciyaartay. Marka xagga Garxajisku ka yar helay taageero. Midna de waa yarkii Muuse Bixi la socday ololihii fiidyadii kasoo duubayey. Marka pointiga halka meesha yaala xaqiiqadan idiin sheego waxay tahay yarkaa Muuse Bixi fiidyadii kasoo duubayey cimaamadiisa unbaa sanadka loo dhigay. Dee hadalka cadda qurux badan, anigu nin waxbaan qarin baan ahay dee og kama xumin.
Inaad Xigmaawow.
Marka pointiga waxa weeye inaadeen
Inaad localka adigoo rag kale odayaal leh way nala joogaan adigoo
Ha, localka maya, de wixii jiraan sheegina in anigu reer baan dalkii ma caayin inaad mogtahay, laakiin xaqiiqada jiraan sheegina inaad ha anigu cid ma aflagaadiinte, laakiin waxaan ogahay uun cidda Habar Awal matalaysa iyo kuwan gruubkii inay og yihiin baan ogahay.
Ah, thank you.
Ha, waa mid xaqiiqa ah. Marka arrintaas inaad follow waa arrin jirta haddii la idmayo, waana de wax xaqiiqa ah inaad marka laba mid un de yeela ama laba mid un sameeya, inaad qabiilka inta iska daba socotaan hadday Habar Awasha ka lacag badan yihiin. Ha, hadday Habar Awasha ka lacag badan yihiin madaryaal, dee waxa weeye waa inaad iyaga raacaan, toodu ay socoto. Dunidan waan ognahay qofka lacag haystun baa dee shaqeeya, ama inaad dee ka gaabsataan magacan aad ku dhimanaysaan iyo habar awalnimadano, dee nin kastaaba inuu reerkiisa un aamino oo kuwan isku gruubkiina cidda yihiin un fuulaan, idinkuna cidda tiina aad fuushaan. Labada mid bay noqonaysaa intaad madaxa isla geli lahaydeen ee aad wada murmi lahaydeen.
Waay.
Intaas waxaan raacinay kaadinaya, waxaan raacay haddii laa anigu anaa moogtahay odayga meesha ah, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan laftiisa gaadada jirka meelaha qaar lagaga samaynaya waa qalad. Suldaan Sabaysana isaga laftiisa inay maalin kasta kuwani ay caayaan halkana uga ooyaan laba isgelaysa maaha. Hadda marka iminka meesha ka life baan soo gelayaa, laba bay noqonaysaa. Ha, inay suldaankaygaa Sabaysa u tahay oo adiguna aad dhimato, annagana naloo caayo maalin kasta adiga iyo naloo caayo Saare Halgan, reer haana loo caayo oo reer haana loo anaga moogtahay naloo aflagaadeeyo, adiguna xagan ka dhimato laba isgeli karta maaha. Suldaan Habar Awalna Sabaysta inaad maaha, mana noqonayo, mana dooran karaa. Suldaan iyagaa haska soo doorteen, iyagu maana dad hayn, iyagu miyaan dad hayn oo hadli karin oo kaftami karin oo meel istaagi karin oo moogtahay
Waa iisoo gudbaya Xigmaawow saaxib.
Waxba kama jiraan riyada beentaa madari hala iska daayo. Sabaysa waa Suldaan Cabdilla Sacad weeye. Marka suldaan Habar Awal iyo suldaan Reere iyo Suldaan Sacad Muse iyo suldaan shaqeeyga ma aha. Suldaan Xasan waa ixtiraamin hadduu wadan iyo Garxajis raacay, aragtidiisa isagaa xor u ah. Qofku aragtidiisa laguma diidi karo iyo mabaadi'diisa lagagama hor iman karo.
Waad mahadsan tahay.
Ya. Marka aniga islaanta iisoo islaan baa magacay kusoo celcelinaysa, kusoo celcelinaysa, kusoo celcelinaysa, kusoo celcelinaysa, kusoo celcelinaysa, kusoo celcelinaysa, kusoo celcelinaysa.
Qofka dhigla inaad waxa weye ignore baa la siiyaa suldaan.
Maya. Garxajis Falanqee, Garxajis falanqee, Garxajis falanqee. De aniga falanqee lama idhahdo waxba, inanta buufisa sidata walaal. Aniga waxaa falanqee iyo waxaa anu kumaan dhalin, kumana qabo.
Inaad meel la jabaatinaayo.
Qaar aniga ku shaqeeyo amarkaaga qaato u yeedho oo daaqadaha saaro waxaa tirahdaa waxaa falanqee.
Aniga igu qaado Xigmaawow, aniga igu dhaaf saaxiib.
Aniga
Waxaa falanqeeya ku kuwa.
Gabay Gabay xoogow.
Aniga lama idhaa waxaa falanqeeya.
Inaa sama faladeey kaadi.
War wada salaamaya dhammaantiin ragga meesha saaran, Ayatullaahi, heer caalami, iskeer, samafale, suldaanka iyo dhammaan waan salaamaya saaxiibeen.
Inaa u kaadi horta anigu loo kaliya waxaa ka laba reer
Waa soo dhowow Nimca, long time.
Nimcaanow soo dhawow.
Abaan duule, soo dhow.
Nimcaanow garaad soo dhawow. Wixii loo keenay maadaama meesha
Listiga inoo soo dhig, listiga inoo soo dhig, bal listigaan listi baan arkayay. Rag badan oo asxaab aan nahay baan ku arkay meesha.
maadaama aad ka mid tahay, maadaama aad ka mid tahay dadka waxa weeye Daarood tartano meesha waxa weeye inta badan way kacaan idinka qudhadiina tartankiinii ayaa su-aala doonaya kaa weydiiyo. Tartankii labaad ayay qolooyinkan beelaha Direed ama beelaha reer Sheekh Saxaaq ay qabsanayaan. Kii horena waxa uu soo gabagabaysay, kii labaadna waxa weeye waa kan caawa Isaaq Best Tiktokers waa sideed inan. King Dayax waxay isku beegan yihiin Saleebaan Dheere, Nagiib Xaaxi iyo Kooke, Cadnaan Carab iyo Xadaari Geesi, Baabka Burco iyo Karaama.
Ha, masha Allah, war waa arkaa horta badi salaamaya. Horta rag caan caan dhalay oo wada maqaam leh ayaa halkaa ku qoran. Dhalinyarada reer Somaliland ragga ugu caansanna weeyaan. Dee bulshadana rag haldoorkoodu inuu entertainment u sameeyo waa wax wanaagsan. Aan raggaas dhammaantood ma kala jecli, laakiin insha Allah dee doorkii hore waad ogeydeenoo markii Xajis iyo Habarawal ay tartamayeen, Habarawal baan raacnay, waanagii soo saarnay. Nagastii markii Habarawal iyo Arab isku yimaadeenna Arab baan raacnay. Marka nolosha iska saasa, laakiin insha Allah arrintani way ka duwanaan doontaa xagga iyaga, annagoo weliba isku duwan oon ku hadlayo codkii Villa Family dhammaan. Waxaan isku keeni doonaa oon soo saari doonaa Kingi Dayax legendkaas. Waan soo saari doonaa insha Allah. Aan waan saboodaysannahay, tiimkayguna way igu raaci doonaan, waa number one. Sidoo kale Xadaari Geesi, ninkaasna waan la safarnahay weliba si shuruud la'aana, labadaaba waan soo saaraynaa. Xaggan kale markay noqoto waxaan kaloon soo saaraynaa Baabka Burco, isagana waan soo saaraynaa, iyo Nagiib Xaaxi, iyo Nagiib Xaaxi. Afartaasba waan wadanaa insha Allah. Final inay isu yimaadaanna waan rajaynaynaa, ciyaartaasna si champion ay u noqoto, xadaaradna ay u yeelato, macnana u yeelato insha Allah. Afartaaba Villa Family iyo team Washwash iyo dhammaan way qaadan doonaan. Adigu Daarood, dhalinyarada halkee Daaroodba intaa way qaadan doonaan biidnillah. Raggaana waa waxa weeyaan waa la safarnahay insha Allah, raggaasaan taageeri doonaa annagu. Qof kastoo dee challenge nagula jira oo raggaas doonaya inuu reebana waa nagu challenge gareyn karaa, sidii raggii horebana loogu challenge gareeyey. Ee doorkii hore Garxajis iyo Habarawal ay tartamayeen, Hawiyuhu xaggaasi kasoo jeedeen oo nimankaa kale wateen, anaguna nimankan Habarawal baan wadanay. Doorkii dambena iyagu Habarawal bay la socdeen, anaguna Arab baan la soconay. Haddii ay reebaan, macnaheedu ragga laga badiyey baanu noqonaynaa, ragga laga badiyey ee raggoodii la reebay ay wateen baanu noqonaynaa. Marka dhabarkaan u ridanaynaa, iyaguna dee reerkoodana talent bay ku dhex leeyihin, kolley taageero nin walba tulkii baa ku dhex leeyahay. Codka Isaaq iyo codka Direed way qaybsan yihiin, laakiin codka iyagoo midaysan afartaa nin insha Allah waan ku taageeri doonaa biidnillah, waana soo saaraynaa afartaas.
Afarta nin aad nimanka noo sheegtay waa King Dayax kow.
Kingi Dayax gowdhe.
Iyo Xadaari labo.
Xadaari Geesi.
Labo.
Soo maaha? Baabka Burco iyo Nagiib Xaaxi, afar lijina oo shanta Soomaaliyeed ba caan ka dhaa inay yihiin baan jeclahay oo la wada garan karo.
Saddex. Afar. Way afartaas hadday semi finalka isugu yimaadaan.
Haa.
Finalkii bay isugu yimaadeen afartaa nin, maxaad samaynaysaa?
Afartaas hadday final isugu yimaadaan, horta dee arrimo badan bay ku xidhan tahay oo dee Soomaali kalaa nala tartamaysa oo challenge nagula jirta. Kolley meel walbana challenge baa, wax walba challenge baa laga raadiyaa. Haddii kay Hawiyuhu raacaan maahina, afartaa ka kala raaci doonaa, laakiin Kingi Dayax sidiisaba shuruud la'aan waanu wadanaynaa ilaa iyo dhamaadka insha Allah.
Haddii Hawiye ay Kingdada Dayax ay wataan,
Hawiyaad jeedaaye siilka hooye.
Tuuray samafalaya tuuray gabaxood.
Hawiyaad Hawiyaad jeedaaye.
yaa cidimay tuurin, cidimay tuurin.
Afrikaan iyo Jareer iyo Ugandhiisku hadduu raaco waan raacaynaa. Hadalku soo ma cadda?
Sax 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 sax.
Ma garata?
Waay.
Macnaha Dayax baa number one
Su'aal baan ku weydiinaya.
Kingi Dayax baa number one inii baan u fahmay marka.
Daarood baa dhalay dee, faham.
Waree Nimcaan baan su-aal weydiinaya. Nimcaan, afartaa nin markaad xagga Daarood ahaan isku soo saartaan, maydaan plan A iyo plan B lahayn? Yaa kaalinta koowaad idinku jira markaad dhinac eegto?
Uuba sheegay hadda maada maqlay waa taa hadda ka hadlayay.
Hadalkaygu cadiya. Waxaan ku yidhi hal nin oo kamid a ragga Dayax oo kale.
Dayax buu yidhi.
Dayax hadduu Jareer iyo Jileec qofkii doonaha raaco, we don't care. Ee asxaabta uu taageerayaasha ku leeyahay, kuwa naga soo horjeeda hadday taageeraan habi baanu ku nahay, hadday ka soo horjeesadaanna waanu ka difaacaynaa. Hadalku inuu cad yahay wanaagsan moogtahay. Hadday raacaanna wax dhiba kuma qabno oo nala taageeraan, hadday kasoo horjeesadaanna waanu difaacaynaa wiilkaas.
Sax sax, may waa sax.
Way fahamtama?
Laakiin waxaad ku midaysan tihiin ninka la yidhaha Kibidaya.
Ragga kalena ragga kalena ragga kalena Ha, waana ka wada hadalnay, hadday tahay hogaamiyaha, hadday tahay dhallinyaradeeda haldoorka, dhammaan waa ka wada hadalnay. Marka arrintaas codkaasi waa midaysan yahay.
War maya Nimcaanow, arrinkaa
Dayax waa waxa weeyaan, Dayax ninkaasi dee aabihii baa u heliyeyoo isaga aabihii unbaa isaaqee, inta kaleba waa Daarood, ma garat? Landheer wey.
War maya, arrinkaas waa cad yahay.
Isaga iyo ninka la yidhahda Xadaari Geesi iyo ninka la yidhahda Nagiib Xaaxi, saddexdaasba waa waxay noo yihiin plan A bay number one ba noo yihiin. B-gana waxaa noogu jira Baabka Burco. Waa saas weeyaan.
War maya, waa
Tusaale, Baabka Burco nimanka naga soo horjeeda hadday raacaan, waan kasoo horjeesan doonaa. Waa saas weeyaan. Hadda tusaale kasoo qaad, Baabka Burco Hawiye oo kalaa raacay, anigu waan kasoo horjeesanaynaa, annagoo Daarood waan kasoo horjeesanaynaa. Hadday Hawiye la dagaalamaanna, Hawiye hadday la dagaalamaanna, waan ka difaacaynaa. Laakiin Kingi Dayaxoo kale taageeradiisu wax shuruuda kuma xidhna. Xadaari oo kale sidoo kale waan difaacaynaa. Sama finaalka hadduu yimaado, finaalka uu Hawiye la safto, waan kasoo horjeesanaynaa. Saas weeyaan.
Marka meesha ma laba nin baa kasoo baxaya? Waa sidee mise hal nin?
Maya.
Maya, Finaal laba isugu imaanaysa dee.
Maya. Maya.
Afar baa finaal isugu imaanaysa.
Maya, anaa fahmaye. Garya gardarro qofka aysan marnaba ka haraynin waa Dayax. Inta kale way wataan. Haddii cid kale ay raacdo, sometimes kuwa kale way ka hari karaan, laakiin cidda aysan marnaba ka haraynin waa Dayaxa. Saasaa u fahmay. Mar garya gardarro wuxuu ka yiri tiisu haddii xataa kuwa kale raacaan waan raacaynaa buu yiri, asaga marnaba kama harayno. Way caddaa warka.
Haddii Hawiye iyo Dir iyo isku wada raacan gebi.
Cid kastoo xataa anta aan isku nahay hadday taageerto xataa uga hari maynu yiri. Warkaas waa cade. Odayga caalima hoos asagana tigta ka haya waa arkaya. Caalim waa ku salaamaya.
Adkaat dee, waa iska caddahay markaas, waa si waa kolley sidii khayrka.
Way.
War Maqaawirtoo dhan waa salaamaya.
Ra'iisul wasaare, soo dhow.
Maya, ammaanduuluhu guud oo Daarood baa halkaa ka hadlay. Rag cod ku kala taga ma ahin. Ninka kale wuxuu yidhahda, ninka kale uu yidhi. Dee waana iska waraysanaa arrinka. Dayax meelaan oga harnaa ma jirto. Suu sheegay ammaanduuluhu weeye oo dee ninkaasu aabba ahaan buu yahay, maahana inta kale uu yahay xagga. Waa ninka aan ku kala harayn, laakiin ragga kale waa ku gorgortamaynaayo rag aan is-challenge garaynaa jira, sida beesha Hawiye oo kale. Marka ninkay damcaan inay riixaanna waa soo bixinaynaa, ninkay damcaan inay garab istaagaanna waa garab istaagaynaa, waa riixaynaa annagu. Waa intaa ammaanduuluhu sheegay wey. Waan salaamayaana.
Way adiga belen eegii waad ku wada waafaqdeen, belen biigiina waayo?
Dee afartan Inay afartan inay kuu sheegay weeyaan hadda: Kingi Dayax, Baabka Burco, waxa weeyaan Xadaari iyo Nagiib Xaaxi.
Cali.
Soo afar nin oo caan dhale maaha? Afar nin oo caana soo maa? Afartaa ninba waan wadanaa, waan taageersannahay.
Idinku Kingi Dayax baad
Weliba ammaanduule waxaan xooga ku hayaa ninka la Baabka Burco.
Reerkii Hawiye u shargara Brono.
Nimanka Hawiye waa wataan magar.
Nimcaanow, Daarada haddaad tihiin waxaad ku go'daan waxa weeye Kingi Xaaxi. Waxaan leeyahay Kingi kan ay
War waxaan ku yidhi war fiiri, waxaan ku yidhi Final
Dayax. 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 Dayax.
Kingi Dayax, Kingi Dayax ayaad ku go'daan Daaradow.
fiiri annagu Waxbaan kuu sheegayaa. Final waxaan iskugu keenaynaa oon jecelnahay insha Allah ninka la yidhahda Kinki Dayax iyo Xadaari Geesi, Baabka Burco iyo Nagiib Xaaxi. Final afartaasaan la rabnaa, afartaan inay final ay yimaadaan rabnaa. Hadda may fahanteen?
Si wanaagsan.
Afartaasaanu waxa weeyaan soo saaraynaa oon la jecelnahay inay final yimaadaan.
Ma imaan karaan, ma imaan karaan.
Yaa wey ninka u diidaya hanala dagaalamo oo xagga kale ha ka soo jeedsado. Waaba intaaba.
Maya.
Waa inta wallahi warkooda.
Maya, maxaan ka wadaa? Okay, isku group ma ahan, ha groups ma aha, waa sax waaye, waa iska soo horjeed. May shacda Waa iska soo horjeed.
Way iska soo horjeedaan dee, hadda shaxda fiiri dee.
Ha awal baa Magac mar baa saa u fiiriyo magaco.
Amba shaxdan baan raacay.
Waxaa mooday in afartaa group u tahay, ma ahan, waa iska soo horjeed. Haddii laakiin afartaa group ahaan lahayd inima suurta gasheen.
Dee Amba iska soo horjeedkaan raacay, wax kale maba raacin ba, iska soo horjeedkuma raacay. Fiiri, waxaan raacay Kingi Dayax baa ku Fiiri.
Tusaale ahaan, labadaas raacaysaan. King Dayax Saleebaan waxaa raacaysaan Dayax King Dayax baa raacaysaan tusaale ahaan.
Fiiri,
Nagiib Xaaxiya Kooke waxaad raacdeen, Najiib oo kale aad raacdeen. Xadaari iyo Cadnaan Xadaari baad raacdeen.
Cadnaan Carab iyo Xadaari. Xadaari baan raacanaa.
Baabka iyo kaabaka waxaad raacaysaan Karaama iyo Baabka raacaysaan. Ha, waa sax, waa afarta waa taageeri kartaan ha.
Dee baron saasaan amba ku raacay shaxda, halkaan baan ka arkay dee, shaxdan baan raacay. Waxaa ii muuqday Kingi Dayax iyo waxa wada saaran iyo Saleebaan baa wada saaran, Saleebaan Dheere.
Aad iyo Haddii laakiin habka gurubaysiga ay ahaan lahayd ee afartan isku dhanka jirtana group la dhihi lahaa, afartan group la oran lahaa waad ku
Markaana afar kalaan sheegi lahayn, markaana waxuun baan sheegi lahayn. Laakiin hadda waxaan eegay, fiiri, waxaad eegtaa tusaale ka soo qaad Kingi Dayax iyo waxaa saaran shaashadda iyo Saleebaan Dheere. Saleebaan Dheere iyo Kingi Dayax labadaba waa naqaanaa, asxaab baan la nahay, waa naqaanaa. Kingi Dayax boqolkiiba 70% waa nin Daarood Ismaaciila. Aabihii uunbaa Isaaq, inta kale waa Daarood, waa Harti iyo wuxuu kasoo kala jeedaa Geri iyo Absame. Soo ma ogid ninkaas Kingidayax saddexdiisa family, aabihii waa Isaaq oo waa Habarawal oo waa Sacad Muuse. Familkiisa intiisa kalena waa Geri iyo Harti oo Masheerteena oo Cusmaan Maxamuuda iyo Absame oo Bartira ah.
Inta kale Inta kale see ka wadaa, ma fahmin.
Qofku hooyii aabihii haba ma laha iyo abtiyaal iyo ma laha.
Macnaha Aabihii kuwii dhalay iyo hooyadii iyo hooyadii kuwii dhalay baa ka hadlaysa.
War waa reer war Kingidayax, Kingidayax aniga family baan nahay xataa wax kale markaas si kale loo eego, yacni aad baan u aqaana, waa nin reer Jigjiga, dhan waa Bartire, dhanna waa Geri, dhanna waa Harti oo Masheerteena. Kingidayax waa saas wey, aabihii baa wuxuu yahay Sacad Muuse.
Iyo Ogaadeenoo la xidid yahay dee. Iyo ogaadeenoo xidid la
Ogaadeenna waa la xidhiid. Adigu ninkaasi waa Daarood fuula weye. Marka aabihii laga yimaado shuruudda la'aan saasaan uga dhigno, laandheernimada keenayso, aabihii baa u hiliya, waa hadalkaan u dhahay weye. Marka labadaa nin Saleebaan Dheere saasaa ninkaa uga raaci doonaa. Waxaa isku soo baxay Nagiib Xaaxi iyo Kooke. Kooke iyo Nagiib Xaaxi, Nagiib Xaaxi bay bulshadu taqaanaayoo nin caan caandhalaya oo faamoosa, dee saamayntiisaa keenayso, dee asxaab buu ku leeyahay, sidaasaanu ku raaci doonaa. Cadnaan Carab iyo Xadaari Geesi.
Kooka Amandolo, Kooka halkan waxay iga soo qorayaa ayeeday waa reer diini kulaha.
Hadda reer diinaan ma garatay?
Ayagu qabiil kuma tartamayaan, ayagu qabiil kuma tartamayaan, niman asxaab caadi u
May qabiil kuma tartamayaan, laakiin waa lagu raacayaa iyo saamayn. Okay, halkaas Nagiib Xaaxi nin caan caandhalay oo saamayn la weeye, waa caadi, waa la raaci karaa. Cadnaan Carab iyo Xadaari baa soo baxay. Xadaari Ciise Muuse waa yahay, laakiin waa wiil Geriyo reer Maxamuuda, ma garatay? Ciise Muusuhu markay waa Daarood, Ciise Muuse waa niman reer Maxamuud oo Daarood Ismaaciila, ma garateen? Kabla laxa weeyaan. Marka ninkaas waa nin Ciise Muuse, laakiin xagga Daaroodka nin reer Maxamuud u diiwaan gashan yahay. Marka isna saasaan ku raaci doonaa.
Waliba maxaad ka wadaa? Xaggee iska soo galaan?
Adigu ma garanaysid, Adigu ma garanaysid, saasaad ku raacaysaa.
Wallaahi inaanan weligay maqlin, waa i ka weyn.
Waa sheekada Elkisiya Xawaadlo oo kale.
Inaad u maqasho muhiim maaha, inaad u maqasho muhiim maaha, laakiin anagu noo yahay. Adigana nin reer Sheekh Isxaaq oo Habara walow kuu yahay, waa caadi. Isagana saasaan ku raacaynaa, waana caan caan dhalay dee. Okay, Baabka Burco iyo Karaama soo baxay. Karaama iyo Baabka Burco horo. Baabka Burco waa nin caan caan dhalay ee bulshada saaxiibo kule, aan saaxiibo la nahay. Dee waad wada ogeedeenba xataa xafladii calamaanta waa kii u dabaaldegaya. Waa nin dhalinyaro oo qalbi furan oo shanta Soomaaliyeedba dee waa caan, shanta Soomaaliyeed caan waa, ma garatay? Marka laga yimaado qabiil kasoo jeeda, marka asxaab buu isna leeyahay rag oo dhan buu asxaab leeyahay. Isagana saasaan ku raacaynaa. Marka laynkan baan saa ku raacay.
Anaa haddaba Abaanduule Nimcaan anaa dhiiqa gelinaya saacadaha u dambayse. Nimcaan umay maqashaa, Abaanduule?
Haa saaxiib.
Waxaa soo baxay afar. Afartaas waxa weeyaan waxaa la isugu dhuftay Xadaari iyo Baabka Burco, waxaa la isugu dhuftay waxa weeyaan Nagiib Xaaxi iyo Kingi Dayax. Intaa labadaana kala dooro.
Dee horta final, horta muhiimaddu waa finaalka koowaad, moogtahay?
Labada
Afartaas hadday final isugu timaado.
Waa final haa.
Okay, afartaasi final lacalla saan u rabnay u dhacdo, afartaasi final bay isugu yimaadeen. Afartaasi final markay isugu yimaadaan, Dayax banaanka u saar. Dayax markaad banaanka u saarto, saddexda kale waxaa jira rag
Dayax banaankaan u saarnay, gar iyo gardarraba Daarad waa Dayax baad ka wadaa.
Haa, banaanka u saar Dayax. Waxaa soo hadhay saddex nin oo saameyn leh oo aan la soo safnayn, soo ma? Saddexdaa nin.
Aman duladaa ku watay waa meeshaad u wadee, raggana la challenge gareeyay ku xiran tahay meeshay aadaan.
Haa, marka challenge baa kasoo baxaya mar walba Soomaali kale dee, oo waxaa jira rag challenge iskaga jiray ku jira. Waxay ku xidhan tahay codka isagu uu ku hadlay iyo xilliga habka u hadlay ku xidhan tahay, taageerada uu reerkiisa ka haystay ku xidhan tahay, iyo say bulshadiisa u daba socoto. Marka waxyaaba badan baa soo galaya, ma garat?
Iminka for example, Nimcaanow, iminka garyaqaan oo kale waa for example ayaaba wuxuu la saftayba Xadaari ama Nagiib Xaahi, garyaqaan.
Ayo.
Maxaa samaynaysaa? Miyaa waxaad oranaysaa halkaa
Ayaa wada saaran meesha? Ayaa wada sharaxan?
For example, Xadaari iyo Cadnaan Carab baaba isku beegan. Xadaari baa uu garyaqaanku ubax u diray ama uu u diray ama Daahir Cali Sow baaba u diray.
Ma finaalka mise bilowga?
Bilowgii.
War bilowga raggaas way soo baxayaan, bilowga way soo baxayaan.
Maxaad samaynaysaa yani ma?
Bilowga annagu afartaasaanu soo saaraynaa bilowga hore.
Ciddii doonta ha taageerto.
Fiiri. Maya, bilowga afartaa nin baan soo saaraynaa. Waxa laisku dilaya waa final. Bilowga waxaan soo saaraynaa afartaa nin. Afartaa ninna waa afar nin oo caana.
Asxaabta Daaroodka hogaamiyaha saaxiib laa, aniga saaxiib ilaa Jabra saaxiib laa, ragga Daaroodka o dhan saaxiib laa.
Way way Xadaari iyo baabka Burco way Xadaari eeg May finalkii baaba Xadaari iyo baabka Burcaa ba isku beegmay. Daahir baaba Xadaari taageeray.
Yaa isku taag, yaa isku dhacay?
Xadaari iyo baabka Burco.
Dee wareegga koowaad iyo final mayadaa isku xiga dee laftigiina waxbaad qaldaysaana.
Dee may, dee sida ciyaarta waxaan ku qiimeynaya ciyaarta sida u dhici jirtay.
Afar nin afar nin afar markay afar markay isku timaada laba laba afar markay isku timaada soo haddana la iswajihi maayo, laba laba isku wajihaa, labaa la rabaa inay final aada mog.
Waxaad waxay weydiisaa ciyaarta sida u dhici jirtay qiimeynaya dee.
Ammaandulaad Horaad uga jawaabtay, dib buu kugu celiyay.
Laba la rabaa inay final aado.
Wixii markii horaad kaga jawaabtay waxaad ku tiri
Isdaba mariyey.
Semifinal baa ka horeeya final.
maya Marka horaaba waxaad ku tiri raggan kale ama kuwa
Isku weeyaan base iskugu dhacayaan finaalka hore ismaba arkaan be, finaalka hore isma arkaan. Fiiri, waxaad eegtaa shaxda raaca.
May Semifinalkaan sheegay, semifinalkaan sheegay.
Haa, semifinalka waa caadi wey. Semifinalka dhankay Hawiyuhu maraan maahina, dhan kalaan marinaa. Finaalka waa caadi wey, taas challenge baan galaynaa.
Haddii Hawiyo ay kala qaybsamaan, bal ka waran?
Dadka ugu caansan Hawiye sa hadduu taageero qof aad adigu taageersantay, maxaa sameyn lahayd?
Nimankan ayaga muhiimadooda ma qof aan lala sheeganayn bay raacayaan. Soo adiga ciyaaraha kala yaqaanaan nimankan.
Final Afarta haddaa final la keeno.
Afarta marka wareegga ugu horeeya mooye, afarta nin soo saarayaan mooye, wixii ka dambeeya nin lala sheeganaya ma raacayaan oo kaleba. Markii laga soo tago Dayax uun ay dhaheen asaga mar walba lamaro munaya, ragga kale haddii qolo kale fuusho way ka kale fuulayaan ayagu, way kuu sheegeenba.
War waaye, su-aal maydi weydiiya dhammaantiinba, inkastoo hadda aan soo galayo dee falanqadiina hadda gaadhay.
Samakaab soo dhow saaxiib.
War aad baan idiin salaamaya dhammaantiinbe. Yaa isleedihin marka afarta ugu horeeya soo baxaya waa afartay baa isleedihin marka, Nimcaano, haddaan su-aasha adiga dib kugu soo celiyaba?
Niyahun dee moogtahay waxaa lagu qiimeeyaa alliancega iyo dhalinyarada miidiyaha joogta iyo siday update u yihiin iyo siday bulshada ugu kala xidhan yihiin baa lagu qiimeeyaa, moogtahay. Markaasay ila tahay waa Kingi Dayax iyo ninka la yidhahda Xadaari Geesi, Baabka Burco iyo Nagiib Xaaxi.
Mhm.
Iyo Nagiib Xaaxi. Hadda Saleebaan Dheer oo kale waa nin caana, laakiin dee marka yidhahda xagga saameynta iyo galaangalka saameyn weyn kuma le oo kuma dhex jiro bulshada oo dhalinyarada kuma dhex jiro. Fiideo buu soo duubaa, u dhooqaystaa, uu tegaa, asxaab weyn kuma dhexle. Karaamoo kale isna saameyn weyn kuma dhexlo, dhalinyarada kuma dhex xidhno oo aad uguma dhex xidhno. Cadnaan Carab maba aragba, Kooka iyo Cadnaan Carab haddaaba igu horreysaba, ma garat?
Warniyow, si fiican baad uga jawaabtay.
Muwaadiniin bay ahaayeen, muwaadiniin hadda yimaadeen, ma garat?
War su'aal baan hayaa, su'aal baan hayaa, iga xumaa.
Iyar sug inaadan intaan su-aashaada ka jawaabin.
Jufooyinkooda anu marka jufooyin ahaan anu kuma qiimeynin, ninaan jufa ku qiimeeyey kuma jiro nimankaas oo jufa ahaan ku qiimeeyey kuma jiro.
Iyar sug Maye, waan ku fahmay Nimcaano, waan ku fahmay.
Ama aan jufa ahaan u garanayo.
Maye, si fiican ba inaadan kuu fahmay, meel wanaagsanna waa dhigtay garaad. Niyo horta barnaamijkan barnaamij marka hore dee raalli laga wada ahaa mu ahayn oo dee nimankii guddida ayuunbaa bahalkan iska soo dhigtay sida saxda. Dee bahashu way iska caddee, nimanka Garxajistay labada nin way doonayaan cumaamadaan Nagiyo baabka Burcee madacaadi u cumaamadaan dee gabaxoogow bahasha maxaa dadka
Suldaan, kelmad kalaa ku jirta meesha, eeg daaw, mid baa ku jirta, waxaa ku jirta.
Iyarsu Inaadeer iyarsu hadalkaan dhameeyeed inaga dhex cararko sala calee qaado waqtigaago.
Dee aniga kaa soo horreeyay, waana sidaas su'aal weydiiyay, khayr badan ninkan.